Diyaar. Geeska Afrika dalku gaaran oo magaciisu Soomaali uu u gaaryaho loo gartaanahay, godintii afaynay galka saaray seeftayada goldoloola ood ka soo gashaan ilmaysid maantay maante.
Waataa daawadayaal, marka waxaan la taaganahay Xildhibaan Cali Maxamed Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug, islamarkaana ku sugan halka uu ka soconayo shirka Heritage oo ah golaha wakiilada ee dowladda Galmudug, qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cali, kusoo dhawow telefishinka Dalsan.
Waa ku dhowahay adigoo aad u mahadsan una mahadcelinayo telefonka telefishinka Dalsan. Soo dhowaada.
Waa tahay, shir looga hadlayo aayaha mustaqbalka Soomaaliya, siyaasad midaysan ilaa iyo 30-ka, ku soo dhowow.
Aadaan u soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaanan aniga weliba leeyahay Heritage waxaad timaadeen goobtii mudnayd in lagu qabto shirkan sagaalaad, maxaa yeelay 6 sano dowlad jirtay oo horumar ballaaran oo noocaan ah gaartay. Soomaaliya waa ugub. Waxaan rajaynaynaa laakiin shirka annagana lagu qabtay, maadaama annaga intaan midownay horumarkaas gaarnay, midnimada wanaaggeeda intaad aragtaan, qorshihiinna waxaad ku dartaan difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo iska ilowga qalalaasaha mucaarad iyo muxaafid. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aragtida midaysan ee siyaasadda ee aad barnaamijkiina ku soo jeediseen ku soo jaangooya, in khilaafkeenna sidaan u xallinay idinkana aad ku xallisaan.
Xildhibaan ayaa tahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay, waayo arag ayaa tahay. Haddii aan ku idhaahdo mucaarad iyo muxaafad hal meel isugu keen oo heshiis dhexdhig, maxaad ku heshiisiin lahayd?
Waxaan ku heshiisiin lahaa, haddii aan ku jirno qol daaqadda iyo albaabka intaba ka xiran, furahoodiina lumay oo aynaan gudaha ka furi karin, haddaan dab ku dhex shidno naftaydu ma badbaadaysaa? Si aan u badbaadno, aan u midoowno cadowga dibadda, kan gudahana aan iska ilowno.
Khilaafaadka siyaasiyiintii hore waxaa xallin jiray ururada bulshada rayidka oo ugu horeeyaan haweenka.
Waa run, waddooyinaan furnay, dib heshiisiin badanaan samaynay, laakiin dadkii sidii hore waa ka duwan yihiin, maxaa yeelay waxaa lagu jiraa zaman al aakhir. Marka kuwii cadaabta ka badbaaday inaan noqonan kula talinaya saaxiibaday.
Waa zamankii laastiga la marwaa leedahay.
Wallaahi nin walbow tusbaxa dhuuji, salliga ku istaag, siyaasaddana iska ilow.
Suugan ku cabir haddaan ku idhaahdo hoolaha nabadda.
Diyaar.
Haye.
Geeska Afrika dalku gaaran oo magaciisu Soomaali uu u gaaryaho loo gartaanahay, godintii afaynay galka saaray seeftayada goldoloola ood ka soo gashaan ilmaysid maantay maante, isgarwaaqsa oo ogow oo ogow Netanyahu iyo dabadhilifyada qarandiidka Soomaali nacaybka ah ayaan intaa kula dardaarmaya.
Waan gartay. Shirka maalintii labaad ayuu gelayaa, doodo kala duwan oo mucaaradkii muxaafadkiibaa kuraasi wada fadhiisanaya. Bal ka waran iyaduna?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, xaaja haddaan sida daba ari loo faydin ma fayoobaato. Waxaan qabaa in la wada hadlo oo madal la iskula yimaado. Waxaan uga mahadnaqaynaa Allah subxaana watacaala nabad nagu kulmiyey iyo hay-addan barnaamijkan Heritage ay wado oo nagu kulmiyey meesha, iyo madaxweynaheena Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo lahaa dalabka in lagu qabto meeshaan madasha maanta ah, asagoo ku faraxsan waxqabadkiisa, ku faanaya baarlamaankiisa, xukuumaddiisa iyo garsoorkiisa iyo shacabkiisa wanaagsan ee midaysan. Waxaan rajaynayaa dadku inay doodaan dhibaato ma laha, laakiin qof walba markii uu ogaado meesha uu dhibka ka qaba kan kale, aan wada hadalna waxaan u aqaanaa aan heshiino. Waxaan rajaynaynaa inuu halkaas ka soo baxo heshiis lagu midaysan yahay. Siyaasadaan isku haynaaye Soomaaliyaan wadanahay. Waxaan kula dardaarmayaa walaalahay, kursi ninkii Alla u qoraa qaatee, kor uga baxa.
Maca salaama.